Wixii ka dhacay shirkii guud ee Midowga Afrika waxay dusha sare uga ekayd khudbad caadi ah uu hogaamiye Afrikaan ahi ka jeediyey madal la yaqaan. Dadka qaar baa u qaatay hadal iska caadi ah, laakiin sacabka iyo kamaradaha gadaashooda wax aad u halis badan ayaa ka socday. Sidaa waxaa lagu bilaabay warbixin dheer oo ay warbaahinta Almukhbir Arabic ka qortay saamaynta ka dhalatay hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ka hadlaya shirkii Midowda Afrika ee dhowaan ka qabsoomay Addis Ababa, tallaabooyinka militari iyo diblomaasiyadeed ee lagaga jawaabay cadaadisyada ku kalifay hadalkaas, aqoonsiga Somaliland, la safashada Israa'iil ee Itoobiya, isbahaysiyada ka soo horjeeda iyo hirdanka iyo loolanka ka socda Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika ayaa lagu lafaguray warbixintan. Warbixintan waxaa soo turjumay bahda Kaaraamardha TV, waanay sii socotay oo waxaa lagu yidhi: Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kamuu hadlaynin keliya horumar ama iskaashi gobol, wuxuu jeediyey hadal haddii dhab loo qaato dib u qaabaynaya khariiradda amniga ee Badda Cas, ka dhigayana Sacuudi Carabiya udubdhaxaadka ishorimaadka soo socda ama iman karaa. Abiy Axmed isagoo ka hadlaya gudaha xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa waxa uu hadalkaa ka hor jeediyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika, kaasoo markiiba digniin weyn ka kiciyey wareegyada militariga iyo istaraatiijiyadda. Wuxuu sheegay in Itoobiya oo dadkeedu ka badan yihiin 130 milyan oo qof aanay helaynin deganaansho, dalalka gobolkuna xasilooni aanay heli karin ilaa ay Itoobiya si buuxda bad uga hesho. Kumuu hadal luuqad diblomaasiyadeed, manuu soo bandhigin tixraac iskaashi, kiraysi ama wadaxaajood. Taa beddelkeeda wuxuu ku hadlay erayo aan mugdi ku jirin, isaga oo sheegay inay tahay in marin la helo mid lagama maarmaan ah oo ay ku xidhan yihiin jiritaanka Itoobiya iyo xasiloonnida gobolku. Hadalkani wuxuu gebi ahaanba ahaa mid milatariyeysan, ma ahayn soo jeedin siyaasadeed ee wuxuu ahaa hanjabaad. Warbixinta waxaa lagu sheegay inay Itoobiya deris la tahay waddamo bada leh, balse jid kasta oo badda ku xidhi karaa uu sii maraya dal kale, taasna aanay iska indhatiri karin. Waddo kasta oo badda loo maraa waxay martaa dal kale oo madax bannaan. Marinnadaas kuwa ugu xasaasisani waxay si toosa u saamaynayaan Badda Cas, oo ah mid ka mid ah marinnada badda ee ugu muhiimsan Boqortooyada Sacuudiga, suuqyada tamarta adduunka iyo ganacsiga caalamiga ahba. Halkan arrintu waxay ka baxaysaa heer Afrikaan, isla markaana waxay noqonaysaa mid u gudubta Sacuudiga iyo heer caalami, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaana intaas ku dartay: Badda Cas ma aha biyo keliya, Boqortooyada Sacuudiga waxay u tahay xidid istaraatiiji ah. Qayb weyn oo ka mid ah dhoofinta saliidda Sacuudiga ayaa mara marinkan. Ganacsiga u dhexeeya Aasiya iyo Yurub ayaa halkan mara. Higsiga 2030-kuna wuxuu ku xidhan yahay amnigeeda. Dal kasta oo si furan oo niyaddiisa ah u sheega inuu xoog ku gelaya aaggan kama hadlayo dekado ama dhaqaale, balse wuxuu ka hadlayaa awood sheegasho. Inkasta oo damaca badiya dekad raadinta ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya aanu ahayn mid cusub, balse uu yahay mid tan iyo 2023-kii uu si cad fagaarayaasha uga sheegayey, haddana waxaa warbixinta lagu sheegay in hadalka Abiy hadda uu ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo cirka ku shareeray xiisado hore u taagnaa. Waxaana lagu yidhi: Waxaa sii kordhiyey halista hadalka Abiy Axmed waa xilliga uu ku soo beegmay. Isla marka uu hadlayey waxay ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaqyo milatari ka wadeen dhanka deegaanka Tigreyga, isla markaana waxaa soo baxaya warar sheegaya ku lug lahaanshaha Itoobiya ee tababarada iyo taageerada kooxda hubaysan ee RSF iyo jabhadaha la midoobay ee iska horimaadyada ka wada Suudaan oo deris la ah Itoobiya. Hadalka Abiy ma ahayn wax iska dhacay, balse waxa uu ahaa ku talagal xaaladda uga sii daray. Markan ayuu Sacuudi Carabiya si go'aan leh masraxa u soo galay. Hadalkan daraaddii ayay warbixintu sheegtay in Sacuudigu uu u soo diray Itoobiya wasiirkiisa arrimaha dibadda si uu ugala xaajoodo arrimahaasi. Waxaana lagu yidhi: Maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa u safray Addis Ababa si uu kulan toosa ula yeesho Abiy Axmed. Tani ma ahayn booqasho asluub iyo sharaf ka madhan, waayo Sacuudigu mar dhif ah ayuu u diraa wasiirkiisa arrimaha dibadda, gaar ahaan hogaamiye ay ku hareeraysan yihiin iska horimaadyo gudaha ah, shaki gobolka ah iyo cadaadis militari. Farriintu waxay ahayd mid cad: Riyaad waxay rabtay in ay ka hor tagto wax dhici kara ka hor inta aanay dhicin, ayaa lagu yidhi warbixintan uu soo turjumay Kaaraamardha TV. Waanay sii socotay oo waxay intaas ku dartay: Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego warar badan oo heer gobol iyo heer caalami ah, kulanku uma dhicin sidii loogu talagalay. Dadka u dhow ama u dhuun daloola waxay dareemeen luuqadda jidhka iyo tan ugu muhiimsan ee ah xogta. Kulanka kadib ma jirin bayaan wadajir ah oo Sacuudiga iyo Itoobiya ka soo saareen wadaxaajoodkooda.
Mana jirin shir jaraa'id oo Sacuudigu ka qabtay ama kaga hadlay iyo mid ay wadajir u qabteen toona. Mana jirin hadallo diblomaasiyadeed oo xigay, balse waxaa jiray keliya qoraal kooban oo aan caddayn oo Itoobiya ay soo dhigtay ama ay ku baahisay barteeda X oo ku saabsan wadahadallada. Diblomaasiyadda dhexdeeda, aamusnaantu marnaba ma aha dhexdhexaadnimo, hase yeeshee waxay ka dhigan tahay iskhilaaf ama isfaham la'aan. Wixii ka dhacay kulankooda kadibna taas ayay muujiyeen ama xaqiijiyeen. Abiy Axmed hadallada uu ku celceliyo ee uu ku muujiyo damaciisa badiyo dekad raadinta dhowrkii sane ee u dambeeyey waxay kiciyeen xiisado xooggan iyo ciidamo gobolka toos u soo gala iyo weliba cadaadisyo gudaha isaga laga saarayo. Warbixinta oo isdultaagaysa qodobkaasna waxaa lagu yidhi: sawirka gobolka ee ballaadhan ayaa ka soo muuqda dhinaca koonfureed iyo bari ee Itoobiya. Ciidamada Masar iyo Turkiga ayaa xoojiyey joogitaankooda Soomaaliya. Masar waxay geysay ciidamo dagaal oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM, hase yeeshee Midowda Afrika ma dirin ciidamo nabad ilaalin ah, balse wuxuu qalabeeyey cutubyo militari. Turkiguna wuxuu ballaadhiyey joogitaankiisa badda iyo cirka ee Soomaaliya, isaga oo geeyey diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo ciidamadiisa badda, iyada oo la raacayo heshiisyo difaac oo muddo dheer ah oo lala galay Muqdisho. Kuwani ma ahayn dhaqdhaqaaqyo gooni gooni ah, laakiin waxay ahayn kuwo la isku dubariday, inkastoo badi si qarsoodi ah loo sameeyey. Warbixintu waxay sidoo kale isdultaagtay jihooyinka kale ee Itoobiya waxa ka socda. Dhanka galbeed ee Itoobiya, Suudaan weli ma deggana, iyadoo ay jiraan caddaymo muujinaya in dhulka Itoobiya loo isticmaalayo in lagu taageero maleeshiyaadka ka dhex dagaalamaya dalka Suudaan. Tani waxay ka gudubtay khadka cas ee Qaahira iyo Riyaad labadaba. Boqortooyada Sacuudigu waxay si cad u sheegtay in dowladda Suudaan oo la duminayaa aanay ahayn wax la aqbali karo, isla markaana ay ka hor iman doonto faragelinta shisheeyaha ee sii hurinaya colaadda. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay warbixinta dhinaca waqooyiga Itoobiya iyo xaaladaha ka jira wakhtigan. Dhanka waqooyi ee Itoobiya, Eritrea ayaa ka dhigan khatarta ugu weyn. Eritrea ma soo saarta digniino, laakiin waxay qaadaa tallaabooyinka hortag ah. Howlgal kasta oo militari oo ballaadhan oo Itoobiya ay ku qaaddo deegaanka Tigreyga wuxuu halis ugu jiraa inuu si toos ah Eritrea ugu soo jiido colaadda oo ay qayb ka noqoto, isagoo dhibaatada gudaha Itoobiya u beddelaya dagaal gobol. Tani waxay qaabaynaysaa xisaabta go'aanka leh ee Sacuudiga. Sidaa daraaddeed, Itoobiya waxay wajahaysaa cadaadis afar jiha ah: fallaago gudaha ah, kacdoon waqooyiga ah oo ka dhexeeya Eritrea, dhisme militari oo koonfurta ah ama Soomaaliya oo ay ku lug leeyihiin Masar iyo Turkigu, iyo xasilooni darro galbeedka ah oo ku xidhan xaaladda Suudaan. Intaa waxaa dheer, Abiy Axmed waxa uu si furan ugu hanjabayaa inuu xoog ku qabsanayo marin badeed. Aragtida Sacuudiga ee xaaladahan waxaa lagu yidhi: aragtida Sacuudiga tani ulama muuqato kalsooni uu Abiy muujiyey, laakiin waxay ula muuqataa xadgudub. Boqortooyada Sacuudigu waxay fahansan tahay wax u muuqdaa in uu Abiy iska indhatirayo. Qofna uma hanjabi karo marinada istaraatiijiga ah ee biyaha marka uu ciidankiisu daalan yahay, dhaqaalihiisu daciif yahay, midnimadiisa guduhuna ay kala daadsan tahay. Taariikhdu ma cafido hogaamiyeyaasha isku qalda hadalka madhan iyo awoodda dhabta ah. Sababtaas awgeed, jawaabta Sacuudigu waa mid aad muhiim u ah. Riyaad ma soo saarin hanjabaado, kicin dadweyne ama kor umay qaadin codkeeda, laakiin waxay samaysay wax aad uga khatar badan waxa ay wadda Itoobiya. Waxay adeegsatay isbahaysiyadeeda diblomaasiyadeed. Habka Sacuudiga ee maanta ma aha falcelin, balse waa mid dhinacyo badan leh oo ku shaqaynaya isku duubnida gobolka, saamaynta dhaqaale iyo samirka istaraatiijiga ah. Waa maxay danta Sacuudigu? Danta boqortooyada Sacuudi Carabiya ee badda casi ma aha mid gorgortan laga geli karo. Ma aha magac dartiis, balse waa badbaadada amniga tamarta, amniga ganacsiga iyo isbeddelka qaranka. Higsiga 2030-kuna uma dul qaadan kara xasilooni darro ka dhacda marinka Baabalmandab ama hareeraha badda cas. Cid kasta oo isku dayda inay aaggaas garoon militari ka dhigatana ma wajihi doonto hal dowlad oo qura, balse waxay wajihi doontaa isbahaysi xooggan. Isbahaysigaasina mar hore ayuu bilaabmay inuu qaabdhismeed hoggaamineed yeesho, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale, go'aanka iyo waayo-aragnimada Masar ee arrimaha socda iyo tallaabooyinka Turkiga ayay warbixintu tilmaantay, waxaana lagu yidhi: Masar waxay ku darsanaysaa awood militari oo weyn, khibrad sirdoon iyo dano toos ah oo ay ka leedahay marinka Suweys ee ku xidhaya badda cas. Turkigu wuxuu ku darsanayaa awood howlgal, saamaynta badda iyo kaabayaal adag oo uu ku leeyahay Soomaaliya. Sacuudigu wuxuu ku darsanayaa awood dhaqaale, saamayn diblomaasiyadeed iyo sharciyad istaraatiiji ah oo uu ku leeyahay Afrika iyo dunida Carabta. Waxaa kale oo warbixinta lagu lafaguray arrimaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku qasbaya inuu adeegsado hadallada noocan ah ee ay taxadirka badan ka muujiyeen waddamada gobolku. Waa tan sababta hadalka Abiy Axmed uu markiiba u dhaliyey falcelinno dhanka warbaahinta iyo qaabaynta militariga ah, maadaama oo uu ka gudbay rabitaan fudud una gudbay daandaansi cad. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababta Itoobiya tallaabadan u qaadayso. Jawaabtu waa mid fudud, haddana khatar ah. Abiy Axmed wuxuu rumaysan yahay in wakhtigu ka dhammaanayo, cadaadiska gudaha ee Itoobiyana uu sii kordhayo, rajadii dhaqaalena aan la gaadhin, ololayaasha militariguna waxay dhammeeyeen hantidii dalka. Daqiiqadahaas oo kale, hogaamiyeyaashu waxay inta badan eegaan dibadda, iyagoo raadinaya yool gudaha mideeya oo dibadda ah, sida deked, xeeb, difaac ama riyo qaran. Laakiin riyooyinka lagu raadiyey xoogga inta badan waxay isu beddelaan qarow iyo kuwo aan rumoobin. Warbixinta waxa kale oo lagu dul istaagay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, saamayntiisa iyo doorka Itoobiya, waxaana lagu yidhi: Waxaa jira dhinac kale oo sheekadan ka mid ah oo aan la iska indhatiri karin. Go'aankii dhowaan ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ma ahayn wax iska dhacay. Dhanka istaraatiijiyadda iyo u dhowaanshaha Somaliland ee marinka Baabalmandab waxay ka dhigan tahay in xakamaynteeda ama saamaynteeda ay Israa'iil siinaysa awood ay ku xakamayso mid ka mid ah marinada badda ee ugu xasaasisan adduunka. Itoobiya waxay tan u aragtay fursad dahabi ah, iyada oo la safatay Israa'iil si ay u taageerto rabitaanka Somaliland, si isla markaasi Addis Ababa ay badda u gaadho. Warbixinta oo sii socotay waxay intaas ku dartay oo lagu yidhi: Si kastaba ha ahaatee, halkan ayay Itoobiya ku qaldantay. Israa'iil keligeed ayay ku tahay arrinta Somaliland. Sacuudiga, Masar iyo Turkigu waxay ku heshiiyeen qodobkan oo ah: Somaliland ma aha marin keliya ee waa khad xasaasi ah. Isku day kasta oo loogu beddelayo goob laga soo galo Badda Cas ama Gacanka Cadmeed oo militari ahaan ah wuxuu dhalin doonaa falcelin, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaana sidoo kale lagu sheegay Sacuudigu inaanu dagaal diyaar u ahayn oo aanu rabin, hase yeeshee uu isticmaalaya dariiqyo kale oo saamayn leh. Riyaad waxay fahamsan tahay in colaadda Afrika aanay ku koobnaanaynin qaaradda oo keliya, balse ay ku fidayso marinada maraakiibta iyo waddooyinka suuqyada tamarta. Amniga caalamiga ah ayaa muhiim ah. Sidaas darteed, ku lug lahaanshaha Sacuudiga ee Geeska Afrika si joogto ah oo aamusnaan iyo go'aan leh ayay u kordhaysay sannadihii u dambeeyey. Sababtaas awgeed, Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sidoo kale u dhaqantay si diblomaasiyadeed ka hor intaanay adeegsan tallaabo dhaqaale ama militari. Booqashadii Amiir Faysal bin Farxaan ee Addis Ababa waxay adeegsatay digniin ixtiraam ku dheehan yahay. Tallaabadii xigtay ee loo qaaday dhanka Eritrea waxay ahayd natiijada ka dhalatay iska indhatirka digniintaas. Haddii Itoobiya ay ku sii socoto jidkan, ma wajihi doonto dal keliya, laakiin waxay wajihi doontaa isbahaysi gobol oo u arka xasiloonida Badda Cas inay tahay khad cas iyo lama taabtaan. Warbixintu waxay intaas ku dartay: Halkan waxaa ku dhex jira qodobka u dambeeya oo ay tahay in daawadayaasha Sacuudigu ay si cad u fahmaan. Awoodda maanta lagu muquunin maayo qofka codkiisa kor u qaada oo keliya, balse xataa waxaa lagu cabbirayaa qofka maamula wakhtiga, isbahaysiga iyo juqraafiga siyaasadeed. Sacuudiguna saddexdan walxoodba gacanta ayuu ku hayaa. Caqabadaha ay wajahaysa Itoobiya waa kuwo dhab ah. Baahideeda horumarineed ee dhaqaalaha waa mid xaalad ku jira. Si kastaba ha ahaatee, in lagu hanjabo helitaanka badda oo xoog loo adeegsado ma aha horumar, waa carqaladayn. Carqaladayn kasta oo u dhow xididada istaraatiijiga ah ee boqortooyada, Sacuudigu uma dulqaadan doono. Waxa xigi doonaa waxay ku xidhnaan doonaan haddii Addis Ababa ay dib u eegto mowqifkeeda oo ay dib u gurato, isla markaana ay ka qayb qaadato wadahadal diblomaasiyadeed oo ay ka tagto hadallada militari iyo hanjabaadaha, waxaa weli jiri doona fursad iskaashi. Laakiin haddii kale, Geeska Afrika wuxuu noqon doonaa garoonka weyn ee loolanka juqraafi siyaasadeed ee socda. Sacuudi Arabiyana ma fadhiyi doono, balse wuxuu ka qayb qaadan doonaa qaabaynta natiijada. Sidaa ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintan ay qortay warbaahinta Almuqrib Arabic oo ay soo turjumeen bahda Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warbixintan mid la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.